Dhabee riyadaada, kaalay dhiso gurigaaga. Somproperty Construction and Real Estates waa suurageliyaha dhismaha gurigaaga cusub. Ka xorow tayala'aan, ka fogow cabsi iyo hubanti la'aan. La xiro Somproperty Construction and Real Estates, isha dhismaha iyo tayada aqalkaaga. Somproperty, saaxiib kuu dhow.
Ramlo. Qolka aabba ayaa hagaajinaya, marka dhowr shay oo wasakh ayaa rabin ugu dar dharkaa dhaqaya maanta.
Alla Aamina, adigana waa kula yaabay. Ma inta siriista musalsalka daawana iiga soo jeedaysa, walaalay?
Maya, laakiin fanaanada dhiig ayay leedahay.
Maxaa waaye dhiiga? Fanaanadan dharka aaba meel la socotay?
Haa, qolka aabaa kasoo bixiyey.
Asaga maxaa weydiin weysa marka?
Markaan dharka soo qaadayay musqusha ayuu ku jiray. Xitaa haddii aan sugi lahaa oo aan weydii lahayna ma aanan arkin inay fanaanada dhiig leedahay. Hadda ayaan arkay.
Bac intaa ku ridid iska tuur, walaalay, waxbana ha dhaqine.
Laakiin inuu jecel yahay soo lagama yaabo.
Naa kaalay, adiga kawaanka xoolaha maa ka shaqayn jirtay? Ma waxa u xiiso qabtaa inaad dhiig gacmaha la gashid?
May.
Marka walaalay, ha imurjinine, 100 nooceed oo kaletaa magaalada laga helaya ee fanaanadan iska tuur. Waxa aniga gacmaha la geli lahayn adiga kuuma gelinaaye, adduunkaba dhiigaa ugu nacbahay.
Waayahay. Halo.
Aamina, cabaar kor ayaan ku soo wacay. Adeeg maa jirtaa?
May, mar horaa ka imaaday, waa mashquulsanaa, dharaa dhaqaaya. Wax miyaa rabta, walaal?
Haa abaayo, baaquli biyaha mii keeni kartaa?
Haa, wax yar kadib ayaan kuu keenayaa.
Mahadsanid.
Baaquli biyo ah saas dhan baa ugu macnaha?
Maya, aabba ayaan tahliil ugu tufi rabaa.
Reerkiina booqanaysa miyaa maanta?
Maya, ma booqan rabo.
Hadla soo marin, aabba ayaa Tahliil u tufaya.
Aabbahay kamaanan hadlayn, adeer Jaamac ayaan u tufayaa. Adiga aabbaha. Maxaa?
Waxba.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Saabrin yaa waay?
Soo gal.
Mahadsanid, Aamina.
Adiga ayaa mudan.
Aabba qolkiisa quraacda maku geysi?
Haa, laakiin arrin la yaab leh ayaa maanta qolkiisa kala kulmay.
Arrinta layaabka maxay ahayd?
Markuu kula joogay adiga miyuu dhici jiray?
Maya hooyo, markuu ila joogay ma dhici jirin. Masaaba wax badan la joogay aabe.
Muxuu kula joogi waayey? Dhowr bilood buu kula joogay.
Anigoo shaqo ku maqan ma sheegin, laakiin anigoo guriga jooga weligiis muu dhicin.
Hooyo macaan, inaad wax iga qarinayso maxaan u dareemayaa?
Hooyo macaan, ma anaa wax kaa qarin kara? Noloshaydaa tahay.
Ma weydiisa marka aabbaha muxuu soo doonay?
Wallaahi hooyo, taas ma sheegi karo, waxba kama ogi.
Adiga wixii lagu weydiiyeba waxba kama ogid, soo maaha?
Hooyo, markuu dhacay aabe isbitaal ma la geeyey marka?
Axmed baa titoor wacayay, ma aqaan arrintaas wax ka soo siyaaday, asaguna yaan lay geynin buu lahaa.
Na xaggee u socotaa saayaanoo ahayd?
Laguma dirsan waxaan ahay. Aaway odaygii asaasi xirteen? Aniga sheekadaas noo keenaya, waa la isbaran doonaa maanta.
Bismillaahi raxmaan.
Aaway odaygii aaba isku sheega ahaa?
Marka aad hadlaysid codkaaga waa inaa hoos u dhigtaa, gurigan qaylada waa ka mamnuuc.
Naaqeeda laguma dirsanne, aaway odagaa sixirteen? Ma maxaa iigu shubtay?
Sixir iyo balaa ninkii ka sheekeeya kama ag foga. Sharka cuudu billaah, adaan kaaga shakiyay, Tahliil baana kugu shubay.
Inaa ugu qubaysaday ahayd qaablaayda. Naa maxaa la qaylinaysaa yaad sano? Naa maxaana ka soo doontay?
Naa aragtidiina xiiso ma qabin, sawirkiina inaan arka maahane dhala xataa weligeedin kama daawan. Ee aaway odaygii hadda meel guurka yaqiina?
Maxaa ka socda meesha?
Filim falooba aa qortaa meeshaan ka socday. Aawa duqii aabahay ama noloshaa ku asteen?
Naayaa, waa edab daranta, waana akhlaaq xun tahay. Duqa aa ka hadlaysa waxaa rabta waa ka sheegi kartaa, laakiin hooyada hadda afkaaga ku taagtid, carabkan xunkaan waan la cadeyna cunta iiga soo uraay intaa jarjaraa mukulaalaha u qaybinaya. Waxaan meher xalaala ku dhalan baa tahay.
Ma qubaysatay iyo aragga xun?
Aamina, daaqadaha noo fur, waxaad moodaa cambuulo gubatay inay guriga isqabsatee.
Gabadha anaa la hadlaaya, dhammaantiin fadhiga taga.
Hooy, aniga aabba ayaan Tahliil u geynaya.
U sheeg gabadhiis inay timiday, idinkana fadhiga. Ramlo, soo adiga kulama hadlaayo.
Hooyo, fadhiga waa tegayaa, laakiin hadal xun oo dhankaaga hadduu afkeeda ka soo baxo, ha ogaatii inaa jiidaayo.
Afkay ka tiri wallaah.
Aabe, Tahliil ayaan kuu keenay.
Khayr Allaha ku siiyo aabba, ma adaa ii soo tufay?
Haa aabba, aniga kula jeclaysta.
Aabbaha run ahaantii waa iga nasiib badan yahay.
Maxaa ku keenta aabbe? Adiga soo aabbahay oo kale ma tihid.
Aabbaha aduu ku dhalay, anna taas carabka dheer oo qeelinaysa ayaan dhalay.
Waa ka xumaa inuu dhawaaqeeda dhagahaaga soo gaaro.
Waxaas iyo wax ka daranba dhagahayga way la qabsadeen. Ayadana hadalka igalama xishooto, kan ka weyna gacanta igalama xishoodo.
Subxaan Allah, maadoo aabbihiisuu gacan ku qaadi jiray?
Kuwii aabbinimada yaqaanay inay igu soo ordaan laabteeda geli jiray, anaa meel cidla ugu tagay.
Aabbaha wuu kuu soo baxayaay, soo fariiso. Dhaga adayga intaa la eg muxuu yahay?
Istaag ayaan ku sugaya, adiga daarta waa fariisan kartaa.
Nasteexo, $20 leh ma aragtay?
Maxaa tusay?
Maxaa tus? Maxaa la dharka adi ma dhaqayno?
Dharkaaga haddaa dhaq, 20-ka doolarna ma dhaq, sheekaa keentay.
Surwaalada dhaqiis mid kamid inuu ku jira umalaynaa.
U malaynaa. Hadduu ku jiro waa ku dhaqay karaas, meesha ku tuumisaan jeebkaaga ma baarin.
Yaab waa wallah.
Ilaa hadda waa soo baxayaa lay ku hayaan, wax soo baxayana ma arkin, waa hore duugeena u maleynaa.
Maxaa rabtaa?
Aan kugu soo celiyo hooyo.
Goorma imaatay?
Maxaa miigu naxday?
Meeshaan isaga taga, magaaladan ku kulmeynaa.
Kaal adiga aaba maxshoonaysid miyaa? Waa iska soo baxay Soomaaliya iska soo aaday. Yaa u sheegtay, yaase kala tashatay markaa soo baxaysa?
Wax badan oo ceebihiin aan qarinaya ma rabtaa dadka inay ogaadaan? Meeshaan isaga tag, magaaladan ku kulmeynaa.
Maxaa ceebta ka hadlaysid? Adiga waa cambaar kugu taalaaye.
Albaabadiin ayaa iga soo xiriteen anigoo masaajid dhex jiifa, meelaan ku hoydo weysan ayay gabadheeda iga soo waday. 4tii bilood oon la joogay hal maalin mina soo wicine, marka maanta maxaa soo doontay?
Ayadaa kusoo dirtay miyaa? Cirkaa kuu dirta haday rabto. Waxba igama gelin ee sabarlooyinka dhulalka. Maxaa iga fiirinaysaa? Gacanta iga soo saar, bartaasaa ka baxayaay. Markaa ogaatay dhulka inuu midkiiba milyan garaacayo ayaa naga soo dhuumanaysaa miyaa? Waxaa rabtaa antoonina ayaa ku qorto.
Anagoo Soomaaliya ku nool, dhulalka aa ka hadlaysa meelay ku yaalin xitaa ma naqaano. Adigana Ingiriiskaaba uga soo duushay miya? Iimaankaa la adihiin. Iimaan daradan meesha ka keentay ani adigaba waa fahansannahay. Hooyada ayaa iimaanka leed, welina sida ayay iimaanka u laadahay haddeeba Soomaaliya kuu soo dirtay.
Iska dhaaf aabe.
Aabe. Aabe waxaal qaado. Waxaas waa la iiga daran yahe. Sabarlooyinka miigu soo wareejisay mas wiilkan Cabdifataaxa kugu yeeraa?
Adiga af wax uga qaadi waaye, asaa rabtaa miya inuu gacan wax uga qaado? Noocaasiyadii xunta wax iskunfashada ah, adiga iyo wax kaa socday mar dambe gurigan lacagtooda soo dhigaan, waxaa ballan ah tan idinku dhacdo qoom soo socda xataa taariikh ay dhabanada la haystaan inay u noqoto. Haddana waa dhaqaaqi kartaa, dulqaadka kugu dhagaysanayna uu naga dhammaaday.
Magaaladaa sheegaysa aas kugu nimaano, adoo farmaranna ha ii imaanin.
Geedka aa beerata mirihiisa guranaysaa ee ka waran dhadhankooda. Macaan miya?
Ramlo.
Wallaahi waa yaab.
Waxaan ku hadlay meelaan ka bilaabo ma aqaan.
Ilaa hadda anigu wax su-aalo kuma weydiin.
Gabadheeda hadalka ay ku hadlaysay xaq ayuu ahaa. Geedka aan beertay mirihiisa ayaan guranayaa. Magaciisa nabsi ayaa la yiraahdaa, macaan maahe waa qaraar.
Adiga ayaa beertay, dhadhankiisa ha dhibsan.
Markaa idin diirshay ilama aadan dagaalinay, waa ii samirtay. Samirkaa ii samirtana Qodax ayuu caloosheeda ku noqday, aan ka seexan waayay habeenkii.
Aniga iyo carruurta meel cidla ayaad nooga tagtay, sida aad sheegtayna waadna dayrisay, laakiin Ilaahay nama dayicin.
Hooyo, gaajo xun ayaa i hayso.
Hooyo, cunto ayaan idiin karinayaa. Ii seexo, markaad soo kacdin ayaan idin siinayaa. Way bislaa rabtaa, wax yar ayaa ka dhiman. Ii seexda hooyo.
Hooyo, abaayo Nawaal goorma ayay soo laabanaysaa?
Hooyo, habaryar ayay umul ka bixinaysaa. Wiig kadib way imaanay insha Allah.
Qanci maysa naftaan lagu qaboojinayna dhadhanka cajiibka ah ee Xalwa Kismaayo. Xalwa Kismaayo waa mahuraanka casuumadaha xafladaha iyo weliba macmacaanka qoyska. Hadda la xiriir xarumaheeda Minneapolis iyo Seattle, dhowaana ka filo Columbus, Ohio. Xalwa Kismaayo.
Hooyo, adima ii yeeri?
Haa hooyo, anaa idin yeeray, soo fariiso. Soo fariiso adigana. Ilmahayga, maanta anaa idin yeeray. Wax kalena saakeed kuguma yeerin. Waxaan rabaa inaan wax idinka codsado.
Hooyo macaan, codsigaadana kuu fuli weyno, shaki yuusan kaa gelin.
Xubnaha jirkeyga ugu qaalisan ii bixi haddaa ii dhahdid inaan kuu bixinayo waa og tahay hooyo, waxba hay soo fiirinin.
Waan ogaa hooyo, laakiin waxaan rabaa inaad fahamtaan xaqa aan idinku leeyahay mid la mid ah inuu aabbihiin idinku leeyahay.
Ma nagu ciyaaraysaa hooyo?
Ciyaar ma ahane, hooyada waxeed waa buwaale caadi ah. Maxay tahay xaquu nagu leeyahay odaygan 20-ka sano iska maqnaa?
Hadduu joogo iyo hadduu maqan yahayba, mar walba waa aabbihiin.
Inuu aabbahay anigaba ogna hooyo, laakiin aab fiican muusan noqon.
Aabaha adduunka ugu xun haddii bilad la siin lahaa, isagoo qoslaya ayuu qaadan lahaa dhib la'aan.
Shalay inuu meel cidlaa nooga tegay waan ogahay oo mas'uuliyaddiisii dayacay, laakiin maanta isagaa noo baahan.
Nin anagoo haraasa shalay biyo noo shubi waayey, baahidiisa maanta dharag dacsi baan u arkaa.
Kuwa shalay naga doortay waad arkaysaan siday u galayaan. Amrana shalay waxaa hadalkeeda ka dhadhaminayay duqa iyo iyadu inay si hoose isu wareysteen, welibana loo gacan qaadi jiray. Idinkuna ma waxaad doonaysaan inaad kuwaasoo kale noqotaan?
Hooyo, ficilkuu faasku hilmaamay geedka weli waa xasuustaa.
Laakiin gumaca geedka ka haray haddii la waraabiyo waxaa macquula inuu dib u soo baxo, ileen xidiidadiisu weli way aasan yihiin.
Hooyo, hadda maxaa naga codsanaysaa?
Waxaan idinka codsanayaa inaad aabihiin il naxariis leh ku fiirsaan oo sida ay kuwaas noqdeen idinkuna aadan noqonin.
Hooyo, arrin ayaan rabay inaan idinla wadaago.
Ii fariiso hooyo.
Hooyo, Aamina shalay waxay ii sheegtay markii qolka aabbe hagaajinaysay inay ku soo aragtay funaanad dhiig leh.
Funaanad dhiig la ah? Oo dhiigu muxuu ahaa?
Ma sheegi karo, laakiin waxaa ila habboon aabbe inaan dhakhtar geyno.
Hooyo, Aamin aniga xitaa shalay way ii sheegtay, laakiin soo lagama yaabo inuusan goror yahay.
Oo hadday kuu sheegtay maxaad ula aamustay marka? Axmed, aabbaha waa inaad si dhaqso leh dhakhtar u geysaa.
Horta isaga ma ogol yahay? Duqaas waa madax adeega. Shalay asagoo dhulka yaallo ayuu rahay dhakhtar ma u baahnay.
Aniga ayaa ka soo dhammaynaya.
Waraa Maxamed, Soomaalida waa dad kaliya fiirsada filim inay luuqadeeda fahmayn. Uurtan filimka markuu dhammaan rabo atirishada qofka u malaynayeen aad hooraha walaashiis ku noqonayso.
Maxaa rabtaa?
Maxaa rabtaa? Ala kaloo nolosha kaalin weyn kagala soo geli lahaa. Naagta og haddana subax kasta canjeera u dubto soo aniga maaha.
Canjeerada ani keliga ma ii dubtaa? Baaldi inaad dubtaa saddex baleana ka cunaa.
Awal baa abaalkaa ma sugayni $20 raadis meesh.
May abaayo, ma helin.
Okay, haddaa 20-kaas helo meeqaa ku leeyahay?
Horta ma hesh.
Su'aal ku weydii, su'aal kale ha dul saareen. 20-kaas haddaa helo meeqaa ii ogoshaa?
$5.
$5.
Saa dharkaaga u dhaqaa cijahaya baxay. Saa cunto kuu karinaya oo daba kor fadhiyan midabkaygaa qayrmay. Meeshaa dhihi lahayd 20-ka dhan qaado, maa $5 i quurtay.
Hay, 10 aan kuu ogolaa.
Waa kaa soo goosanaa.
Laakiin xagee ka hesh?
Xagee kaloo ka heli lahaa? Indha malihida qolkaaga anuu hagaajinaya ka helay.
Hay, keen magaalkana u socdo, 10-kaa kuu soo tuuraya.
Filinkaaga fiirso, anaa suuq u socdo, anaa soo kala jaraya.
Walla gabar Soomaali xariiftinimo laga soo gaaray.
Buro inay madaxa kaaga taalo waa la socotaa, soo maahan?
Haa.
Adeer, marka maxaa iskugu day weyday inaad iska qasho? Sida hadda inoo muuqato, maalinba maalinta ka dambeyso way sii durkaysaa. Hadday kugu weynaatana kansarna isku bedeli karto, soo moogid?
Aabe, laakiin maxay nagu qarsa xaaladdaada caafimaad?
Wiilkayga, qofkii nolosha rajo kale ayaa xaaladiisa caafimaad la tacaala. Tan buro ma ahe, waa cuqubad aad ka galay.
Saaxiib, hadda wax ka qabasho ay leedahay, soo maaha?
Hadda haa, rajadiisu waa 100%, laakiin dhowr bilood kadib wax weyn ayaa isbedeli karaa.
Haddii hadda laga qalo, ma laga yaabaa inay dib ugu soo laabato?
May, nasiib wanaag tan maaha midii soo laabanaysay, laakiin heer waxay gaari kartaa aan la haweysan karin xitaa haddii ay dhanka maskaxda gaarto.
Hooy.
Ee gabadheyda. I weydii, hooyo.
Hooyo, aabba ayaan rabay inaan cafis ku weydiiyo. Haddana waan kaala xishooday.
Cafisku waa sheyga ugu muhiimsan ee diinteenu farayso. Mararka qaarna waa waxa ugu adag ee qof bini aadana samayn karo. Balse waxay ku xiran tahay marxaladda lagu jiro iyo qofkaad cafinayso.
Waa dareemi karaa, hooyo.
Weligaa ilmo aad dhashay digsi eber ma u walaaqday si aad gaajo ugu seexiso?
Maya.
Ma dareemi kartid marka ee dareenkaaga ha ka been sheegin, hooyo.
Hooyadii ayaa islahaa waa naagta ugu adag adduunka, ayadoo aabbahay garab joogo, laakiin runtii waa laga adag yahay.
Ragga Soomaaliyeed siday waddankeena u burburiyeen ayay mas'uuliyadda reerahoodana u daayaceen. Balse waxaan ku faraxsanahay inuu aabbaha yahay tusaale u taagan raggeena in qaar fiican laga helo.
Aamino.
Hee walaal.
Abaayo, hadda kadib aabbo waa inaa khudaarta ugu dadaashaa.
Waayahay.
Sidoo kale saliid cadey waxba ha uu karin, saliid saytuun ayaad isticmaali doontaa. Cuntadiisa waa inaad si gaar uga taxadartaa.
Si fiican ayaa uga taxadari doonaa, weliba wax cusbaa uguma daro.
Cusbo la'aan cid wax cuni karta ma lahane. Hadda kadib Himalaya salt ayaa isticmaali doontaa, insha Allah.
Warkaa ku dhan.
Cuntooyinka aabbo dhan WhatsAppka kugu soo diraya si ay kugu fududaadaan.
Waayahay.
Siday ugu soo wada fafkana haddaa arki lahayd, indhaha kaa soo hari lahaa. Gabadha meel bay kasoo bodaysaa, habarta baa ka daran. Naag xuno meelay ka timid aan aqoon baa indhaha biyihii iga shubtay.
Habar habar loo waayo waa habaar. Anaa soo socdee, sixirayda ha raadsata meesha geliya.
Habar iyo habar la'aan, hooyo, kuwaanoo ku filan iidaa. Filada dhisanay ku jiraan xataa waa dhulka duqa xunka taqaaqulka ah.
Naa odagaan asagoo dhowr 20 jir ahaa noloshiisa oo dhan gacanta ku dhigay. Ma asagoo 60 jir ahaa sabarloogada ka qaadan laadahay, mise asagoo kalaa tahay? Aniga doqonnimadaan igama aadan keenin.
Sabarloogada oo haya iska daa, hooyo, balan waxaa xitaa kan hadda ay ku jiraan inay ka baxaan.